Ururka Al-Shabaab ayaa digniin culus u diray daladaha waxbarasho ee dalka, iyagoo ku eedeeyey inay wadashaqayn toosa la leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Afhayeenka guud ee Al-Shabaab, Sheekh Cali Maxamuud Raage Calidheere, ayaa digniin u diray goobaha waxbarasho inay iska ilaaliyaan xiriir ay la sameeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay inay ka warhayaan manhajka cusub ee waxbarashada ee dhowaan dowladda ay soo bandhigtay, kaasuu xusay in ay ka hor imaanaysa diinta Islaamka. Calidheere ayaa sheegay in hay-adda Qaramada Midoobay ee u qaabilsan waxbarashada ay faafinaysa manhaj waxbarasho oo qaldan, kaasoo ka hor imaanaya diinta Islaamka, isagoo caddeeyey in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan. Hadalka ka soo yeeray afhayeenka Al-Shabaab ayaa kusoo beegmayay iyadoo dhowaan dowladda ay la wareegtay iskuulle, islamarkaana lagu soo bandhigay manhajka waxbarasho oo ka bilaaba doona dugsiyada hoose iyo dhexe ee dalka Soomaaliya. Dhanka kale, maamulka Hirshabeelle ayaa dhowaan soo saaray amaro la xidhiidha goobaha waxbarasho. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle, Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, ayaa dhowaan shir jaraa'id uu ku qabtay Beledweyn waxa uu ku amray daladaha waxbarasho, gaar ahaan iskuullada ku yaalla Beledweyn, inay qaataan calanka Jamhuuriyadda Federaalka iyo kan dowlad goboleedka Hirshabeelle, asigoona tilmaamay in 10 maalin iskuulkii laga taagi waayo labada calan tallaabo cad uu maamulkiisa ka qaadi doonaa.
Calanka dowladda Soomaaliyeed iyo calanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iskuulkii laga taagi waayo maamulayaashiisa waa xiraynaa, waana ganaaxaynaa, asigana bataataba waa xiraynaa, waa mamnuucaynaa. Qof walba leema sheegin hadheh, hadhow leema sheegin, qof walbo hadheh, qof walba canugaa ii dhiganaya hadheh, qof walba macallinka dhigaaya ciddaydahay hadheh. Calanka dowladda Soomaaliyeed iyo calanka dowladda Hirshabeelle in laga taagaa easy waay. Labadaas qofkaan ka tirsanayno Beledweyne iskuulla ku dhigi maysid. Ilmana ilmaha waxaad ku baraysaana waxaad ku baraysa ma naqaan. Meeshii kaloo lagaa xukuma la aad waxaas baktigaa hod meesha ku haysa. Waxaana iskugu imaanaynaa laga bilaabo maantay 10 maalmood kadib aan kormeerkaas u soo diri doonaa ciidamada amniga.
Isku soo wadaduuba, goodidan ay isku marinayaan hawada labada dhinac ee isku haya siyaasadda dalka ayaa waxaa laga yaabaa in saameyn ay ku reebta bahda waxbarashada, waxaana jirta in 28kii sane ee dalka ay daladaha waxbarasho maamulayeen Soomaaliya, maadaama aysan jirin dowlad awood leh ee markaasi la wareegi karta manhajka waxbarasho ee dalka. Ha yeeshee, dhinacyada siyaasadeed ee iska soo horjeeda ayaa xilligan u muuqda kuwo siyaasadooda usoo bedelay dhanka waxbarashada. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyn.